Ikhtiraacii saacadda. Wakhtigu waa unug aasaasi u ah nolosha. Waa unugga ruuxa ka wax taransada ee ku xisaabtama uu horumarka gaadho. Waa unugga nolosha tagtadeeda, taaganteeda iyo timaadadeeda kala saara. Waana mid ka mid ah afarta shay ee ruux walba maalinka xisaabinta ee qiyaamaha la warsanayo. Aadamuhu waxa uu jiray muddooyin badan oo aanu aqoon sidii uu u kala xadidi lahaa wakhtiga iyo hadba xilliga uu ku sugan yahay ee uu maalmaha iyo bilaha uun tirsan jiray. Marka ay xanibaadi timaado ayaa xal la raadiyaaye. Garaadkii aadamuhu waxa uu xal ka dhigay samaynta goorshee kala tibaaxda saddexda waaxood ee xilliga. Haddaba, yaa unkay goorsheegta? Sideese lagu ballaysimay? Imise heer ayayse soo martay? Lama odhan karo ruux hebel ayaa si rasmi ah u ikhtiraacay goorsheegta, oo ummadaha adduunka oo dhammi way danayn jireen inay helaan wax ka caawiya xadidista xilliga. Ummadihii ugu horreeyey ee xilliga qaybqaybiyeyna waxaa ka mid ahaa Baabiliyiintii oo sannadka qorraxda ku qiimeeyey, iyaga oo ka dhigaya labada qorrax soo bax inta u dhaxaysaba hal maalin. Sidoo kale, waxaa loo tiirinayaa in Baabiliyiintu ay yihiin dadyowgii ugu horreeyey ee saacad sameeya, oo waxa ay sameeyeen saacad ku shaqaysa qorraxda. Waxaana ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee maalinta u qaybiyey 24-ka saacadood. Saacadda ay sameeyeenna qaabka ay u shaqaynaysay waxa ay ahayd inta ay 12-ka dhibcood ee iminkaba saacadaha kuwaartiskaa lagu dhigo ay ku xardheen ayay ul ka dhex qotomiyeen. Kadib marka ay qorraxdu xoogaa socotaba, usha hadhkeedu dhibcaha 12-ka ah mid ka mid a ayuu fuulayaa ilaa uu saacadda qorraxda ugu dambaysay ay sii dhacayso uu dhibicda u dambaysa fuulo. Sidaas ayayna ku xadidi jireen maalinta hadba saacadda ay ka joogaan. Balse habeennimadka iyo maalin waaga midkoodna ma ay shaqayn jirin saacaddaasi. Waxaa iyaga ku xigay Masaaridii oo iyaguna sannadka ku qiimeeyey dayaxa. Waxa ay ikhtiraaceen noocii labaad ee saacadda ee la adeegsado oo ku shaqaynaysay biyo. Waxa ay weel ku shubi jireen biyo, biyahaasna weelkaasi dalool ayuu ka sii dayn jiray. Waxaana ay gidaarada weelkaas ku xardheen dhibco ka tarjumaya saacadaha. Weelka biyaha ku jira iyo iliisha ay ka baxayaanba waxa ay ahaayeen waxyaabo aad looga taxadiray oo aad looga fiirsaday, waxayna u soconayeen si loogu tala galay oo loo qorsheeyey. Kadib hadba calaamadda ay gaadhaan biyuhu ayaa muujinaysay saacadda ay marayaan, ilaa ay saacadda u dambaysa biyuhu madhaan oo dib weelka loo buuxiyo, maalintuna ay dib u bilaabanto. Nooca goorsheegtaasna waxaa la odhan jiray goorsheeg biyood. Horraantii qarnigii 14aad waxaa soo baxday saacad tamuuxda ama saacad dixeedda oo iyaduna u shaqaynaysay isla qaabkaa saacad biyoodda. Waxayna ka koobnayd laba quraaradood oo isla eg oo dhexda iskaga xidhan, iliil yarina u dhaxayso. Waxaana lagu shubi jiray ciid midkood buuxisa. Hadba quraaraddaa ciidaysan mooyaane tamadhanna dhulka ayaa la dhigi jiray oo ciidda ayaa ku shubmi jirtay. Ciiddaa shubmaysaana waxa ay xadidi jirtay hadba saacadda ay marayaan. Muddo iminka laga joogo 700 oo sano ayaa Yurub lagu ikhtiraacay saacad mikaaniiki ah oo aan iyadu saacadaha iyo xilliga si cayiman u xadidayn ee ka kooban miisaanno hadba kor iyo hoos u kacaya. Waxaana saacaddan adeegsan jiray kiniisadda iyo wadaadada kiristanka ah. Marka la gaadho xilli lagu buuxiyey oo salaadda loo qorsheeyeyna way garaacmi jirtay oo laysu soo ururi jiray. Maadaama aanay ahayn goorsheeg si tifaftiran loogu fiirsadayna, mararka qaar ayay rubuc xilligii loo qorsheeyey dib uga dhici jirtay. Goorsheeg bukhuurta waa nooc saacadeed oo la yaab leh. Waxaa laga adeegsan jiray Shiinaha iyo Jabaan laga soo bilaabo qarnigii lixaad ilaa qarnigii 20aad. Waxa ay u samaysnayd qaab ah ul dheer oo hoosta ka xordan oo ay ku jiraan cuudad iyo bukhuuro badan oo kala noocnooc ahi. Waxaana afka hore lagaga soo dhejin jiray dab, qaabka sigaarkana way u bixi jirtay oo u guban jirtay. Qiyaasta loo qorsheeyeyna waxa uu ahaa inuu cuudkiiba saacad buure ah baxo oo gubto, oo marka cuudka isaga ku xigaa uu uro ay micnaheedu tahay in saacaddii hore dhammaatay oo saacaddii xigtay bilaabantay. Waxa uu sidoo kale boqorkii Ingiriiska ee Alfredkii weynaa ee tilinayay qarnigii sagaalaad adeegsan jiray nooc saacadeed oo la yaab leh. Waxa uu lahaa shamacyo midkiiba uu dherarkiisu yahay 30 sentimitir. Maalinkiibana waxa uu shidi jiray lix shamac. Lixdaasna marka uu midi dhalaalaba ka kalea lagu sii daba qaban jiray. Sentimitir kastaana waxa uu ku guban jiray Muddo 8 daqiiqadood ah. Shamci kastaana waxa uu ku guban jiray 240 daqiiqo. Marka ay lixdaa shamac dhammaadaanna, waxa ay ku guban jireen 1440 daqiiqo oo u dhiganta 24 saacadood oo buure ah. Sidaas ayayna ku ogaan jireen hadba xilligu saacadda uu marayo. Waxaa iyagana loo tiirinayaa ku hadaaqistii iyo hadalhayntii saacadda Roomaankii oo in badan niyeystay inay unkaan wax ka caawiyo xilliga. Waxa aan iyaguna ka gaabin kaalintaas nolosha aadamaha oo dhan muhiimadda u leh Muslimiinta oo ikhtiraacay noocyo saacadaha ka mid ah oo qaarkood ay xilliga ku sheegayaan cod la maqli karo. Waxaana uu sooyaalku xusaa in khaliifkii Cabbaasiga ahaa ee Haaruun al-Rashiid uu u hadiyeeyey boqorkii Faransiiska ee la waayaha ahaa ee Charlemagne goorsheeg gacan Muslin ikhtiraacay oo aad looga fiirsaday. Dadyowgii u holladay ballaysinka goorshee kala xadida waayaha, waxa uu midkiiba ku soo kordhiyey waxa ay lodadkii uga horreeyey ka tageen. Waxa uu sooyaalku tibaaxaa saacaddan ugu caansan ee quartz ee leh saddexda irbadood ee irbadi saacadda abbaarto, irbadina daqiiqadaha tibaaxdo, irbadina ilbidhiqsiyada beegsato. Waxaa ikhtiraacay aqoon-yahan Kanadiyaan ah oo la odhan jiray Warren Morrison qarnigii 20aad, waana saacadaha ugu caansan caalamka. Balse ninkii ugu horreeyey ee ikhtiraacay saacad gacanta lagu xidhaa waxa uu ahaa nin Faransiisa oo la odhan jiray Louis Cartier 1904-tii, waxaana ka codsaday inuu u sameeyo saacaddaas nin duuliye ahaa. Xogaha iyagana aalaaba layska weydiiyo arrimaha saacadaha waxaa ka mid ah: maxaa loogu xidhaa gacanta bidix? Inkasta oo xogo badan laga tibaaxo, haddana kuwa ugu tunka weyni waxa ay dhigayaan labada gamcoodta aalaaba ay dadku adeegsadaan waa midigta, maadaama ay saacaddu ahayd casiis aan ciyaaraha lagu helinna inay duugowdo ama waxyeelowdo waa laga dhowri jiray. Sidaasaa gacanta bidix loogu qaadan jiray. Muddo yar kadibna waxaaba dilaacay dagaalkii koowaad ee dunida. Dadkii ugu badnaa ee adeegsan jirayna waxa ay ahaayeen ciidanka. Maadaama uu askarigu gacanta midig qoriga ku sitay oo uu howlaha ugu adag ku qabanayeyna, waxa uu door biday inuu gacanta bidix ku xidho saacadda. Sidoo kale dagaalka soo dooggiina markii ay saacaddu si wacan u baahday, waxaa ku adkaatay dadkii gacantii ay ku shaqaynayeen inay marna ku shaqeeyaan marna saacaddii ka eegaan. Sidaa awgeed waxaa la wada door biday in gacanta hawshu ku yar tahay ee aan aalaaba lagu shaqayn ama howlaha adadag lagu qaban lagu xidho saacadda, si marka la shaqaynayo si yaroo aada u sahlan aayar gacanta bidix kor loogu soo qaado, wakhtigu intuu marayana looga eego. Sidaa awgeed ayaa adduunweynaha badankiisu saacadda gacanta bidix ugu xidhaa. Daawade, intaas haynagaga ekaato xogaha guud ee abbaaraya saacadda iyo soo ifbixeedii. Dhan kale haddii aynu ka eegnana, in badan ayaa diin ahaan goodiyada iyo digniinaha ahmiyadda wakhtiga tibaaxayaa dhegaheenna ka bateen, balse inaguma duxaan oo Soomaali ahaan dadyowga ugu wakhti lumiska badan ayaynu nahay. Haddaba daawade, ma kuu qorshaysan yahay wakhtigu? Goorsheeg waad haysataaye, ma xilliyada salaadaha ayaad ka eegataa oo si ku habboon ayaad u adeegsataa, mise xilliyada soo dhicista ciyaaraha, fadhi ku-dirirka iyo daawashada filimada iyo musalsalada ayuunbaad ku dhowrataa? Daawade, is-xisaabi inta aan lagu xisaabin ee aadan gaadhin maalin aadan yeelay mooyaane diidayba lahayn.